Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada. Waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maanta labadaas daasad ayaa noo wadaa. Videogan hadduu yaa videoga kuugu horreeyay ay arkaysid, Uma Mansuura lay dhahaa. YouTube channelkan anaa iskale. Arrimo fara badan aan kusoo gudbiyaa, hadday noqoto sida wax loo kaydsado, hadday noqoto sida maalgashi loo sameeyo iyo sidaa u noqo laheyd qof bili-aadana uun adduunyada qofna aan u baahnayn oo ayada uun isku tashato. Soo dhadhawaada. Challenge cusub ayaan maanta bilaabayna hadduu Allah awoodda ka raali noqdo. Kan ayaan maaragta kusoo gudbiyaa arrimo badan oo kala duwan. Challengegan ayaan bilaabeynaa hadduu maanta Allah awoodda la ka raali noqdo. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo aad YouTube-kayga arkaysid, waxaan aaminsanaa haddaad rabtid inaad lacag save garayso, meesha ugu fiican oo aad ka arki kartid habka lacagta loo save gareeyo ayadoo si waadaxa ah, ayadoo itus itaabsiyay, inay YouTube channelkan tahay. Soo dhadhawaada. Videogan wuxuu aada u quseeyaa gabdhaha ay ku adagta inay meel wax dhigtaan. Gabdho fara badanaa jiro oon anigaba ka koow ahay ay ku adagta inay meel wax dhigtaan. Gabdho fara badanaa jiro oo hadday shilin meel dhigaan ka daba tegaayo, because waa ogtihiin adduunyada daruufu way iska badan yihiin, adduunyada itixaanka wuu iska badan yahay. Adduunyada maanta aan joogno wax kasto ma fududa, wax kasto aada ayay qaali u yihiin, marxalad kastaa nolosha kula soo gudboonaan karto. Laakiin waxaasoo dhan anakoo og, haddana waxaa fiican inuu qofku go-aan gaaro. Waxa inaad samayso horta waxaa ka horeeya inaad ficil ahaan u samayso, inaad maskax ahaan usoo samaysid. Maskaxda markaa waxaan kusoo diyaarisid, ficilka uu iska imaanaa. Tusaaleahaan, haddaa maskaxdayda hadda ku jirto gasacaan waa furaa, ogaa waa furaa. Laakiin markaa ku ridaayo maskaxdayda, haddaan marka hore kasoo dhaadhiciyo gasacaan ma furaayi, waqtigaas ayaan bilaabaa, waqtigaas ayaan dhammaynaa, anoo waxaan arkaa waqtigii sidaan u qabsaday uga guulgaaray. Maxaa yeelay maskixiyanaan usoo go-aansaday. Dhibaatada ugu badan oo maanta bili-aadanka haysato, marxaladda aan markaas ku suganna ama xaaladda saacaddaas aan ku jirno ayaan wax ku go-aaminaa, waana ta keenayso in wax kasta ay naga halaabaan, in wax kasto ay bilowdaan laakiin aanan ka guulgaarin. Sababta maskaxda markaad kasoo dhaadhicisid waxaan inaad sameynaysid ood sameyn kartid ood go-aansatid, wax kasta way fududaanayaan. Sidaa darteed gasacyadan marka aad ku ridaysid, waxaa muhiima waxaa aaminsanta. Maxaa aaminsanta? Haddaa aaminsan tahay Alla waa furi doonaa, Alla waa ku guuldareysa doonaa, ogaa wax kasta ood filato waad arkaysaa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay noo dhahaa: "Wax kheyr qaba iga fila." Markastood wax kheyra niyeysatid, markastoo si positive u fikirtid, waad guuleysanay. Laakiin markastood si negative u fikirtid, markastood u fikirtid inaad guuldareysanaysid, waad guuldareysanay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan u fikirno si positive, si positive ayaan rabnaa inaan u fikirno. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada maaragtay idinkugu boorinaa gabdhaha challengegan ku jiro oo groupka ku jiro. Hadda waxaan u maleynayaa 26 gabdhood ayaa tihiin, laakiin 40 iyo waxaan qoray saddex gabdhood. Qaar fara badan weli ilama soo xiriirin. Inta badneed gabdhihii ila soo xiriir groupka waa ku daray. WhatsApp group ayaan sameeyey oo gabdhaha challengegan ku jiro bil walba ay soo dhigayaan ayagoo gasaci lacagta ku ridaayo. Muhiimada groupkaas waxaa bil walba gabadha in la saxo, in joogteyn ay aragto, inay isdhiirigeliyaan gabdhaha groupka ku jiro, iyo inay noqoto gabar la xisaabtan uu ka dambeeyo. Sababta markaa ogtay in wax lagaa sugaayo oo lagula xisaabtama, wixii way kuu fududaanayan. Sidaa darteed ayaan groupka u sameeyey. Muhiimada kale oo groupka aan ugu talagalo waxaa waa gabar kastoo groupkaas ku jirto laga rabo videogan challengega markuu soo dhaco inay videoga hoostiisa tagto, ay comment kasoo bixiso, inay fiirsatana, ay commentigaas ku cadeyso. Maxaa yeelay videogan waa videoga gabdhaha challengega ku jiro dhan mar walba dhiirigelinayo, oo mar walba waxaad arkaysaa inta biloo la maraayo, howsha inay si fiican u socoto iyo baraarujinta guud oo mar walba videoga aan kusoo gudbinayo. Taasna adiga ayay dan kuu tahay. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid. Lacagta inta aan ku haysto waa 150 euro, 150 euro waaye. Challengegan waa 100 euro. Gabadha Finland degan 100 euro ku ridee, gabadha Jarmalka joogta 100 euro ku ridee, gabadha Ingiriiska joogta 100 pound ku ridee, Gabadha Sweden joogto waxay ku ridaysaa 1000 karoon oo lacagtooda ah. Gabadha joogto sidoo kale Norway waxay ku riday 1000 lacagtooda ah. Gabadha Soomaaliya joogto waxay ku riday $100. Gabadha Kenya joogtona waxay ku riday $100. Marka muhiimadda waxaa waaye 100kaas in lagu rido. Marka 100kii waa kaasaa. Gasac weynaan rabay, marka waan waayay, waxaan ku qasbanaaday midkaan yar inaan ku bilaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Oo jeedin 100kii sidaas iskugu laabay. Bismillaah. 100kii ugu horreeyay wuu ku dhacay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 2026-ka ayaan ku riday 100kii ugu horreeyay, oo macnaheedu tahay challengegan inuu bilaabmay 30kii bisha koowaad. Laakiin videogan aan lasoo daahay maadaamaan gasici waayey, videoga waa lasoo daahay. Sidaa darteed 100kii eero oo layga rabo 30-ka bisha koowaad inaan ku rido ayaan maanta ku riday, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Waa kaasaa. Waxaan rajeynaa gasacan inaan mardhow bedeli doono, sababta challengegan wuxuu soconaya, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, 30-ka bisha koowaad 2026-ka ilaa 30-ka bisha sideedaad 2028-da, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Waqtigaas intaas leeg ayuu soconayaa. Waa kaasaa. Waa idiin sheeka waqtiguu soconaa iyo inuu yahay challenge-ga. Waxaa inta ii yaal gasac kaleeto oon ku ridaayo 50kaas yuuro. Lacagta gasacaan lagu ridi doono bil kasta way isbedeleysaa. Sidaa darteed hadda 50kaas ayaan ku bilaabaa. Sababtaa ugu ridaayo iyo goorta la furaayo waxaasoo dhan hadda in lama wadaagayo, hadduu Allah awoodal ka raali noqdo. Laakiin sababta haddaad Umu Mansuur say u fekerto aad aada u daawatid, waa iska fahmi kartaa sababta gasacaan asagana lacagta loogu ridaayo. Commentiga iigu soo qor sababtay kula tahay. Kana 50-aa ku jiro, kana 100. Gasacaas gabadhii ogaato sababta loogu ridaa 50ka iyo macnaha wuxuu yahay, Uma Mansuur baa iskale, ma gabar baa u keensatay? Commentiga igula soo wadaag. Wayna fiicanta inaa isku day sameysiin, waa isku dayi kartiin. Sidaa darteed isku daya. Challengegeena quruxda badnaa wuu noo bilaabmay. Waxaan rajeynayaa dhammaan gabdhaha challengegan groupka ku jiro, 26-ka gabdhooda, ilaa bilowga inaan isla joogno oon maalin maalmaha kamida isla wada xafladeyno, hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo. Aad iyo aad waqti u badan oo challengegan soconaa. Wuxuu soconayaa 32 bilood soconaa. Ko sanadkan oo 12 bilo iyo 2027-doo 12 bilo, 12 iyo 12 markaa isku geysid waa 24 bilood. 8 bilood markaa u geysid, 28 bilood ay noqone. 29, 30, 32 bilood soconaa, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Dhibaatadii challenge-ga hore ka dhacday inaysan ka dhicin aan rajeynayaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Videoga like-ta saara, commentiga ka bixiya, share gareeya. Waxaana rajeynayaa mar walbo inaad la soco doontiin. Labadan gasacna waan kala calaamadeyn doonaa si aad u ogaatiin midka 100ka ku jiro iyo midka uu 50ka ku jiro. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.